Sometimes waxaa arkaysaa ilmihii isagoo fasalka fadhiya inuusan arkayn sabuuradii. Maskax ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jir ahaanba social mediahu aad buu u saameeyey ummadda Soomaaliyeed. Markaas waxay dhahday, see 0.5 kugu diraa? Xalay anoo cashayn baan seexday, saaka anoo quraacan baan guriga kasoo baxay oo soo jarmaaday, adigana 0.5 ay weydiinaysaa. Waa muhiim. Waalidkan waxaan dhihi lahaa, ilmahaaga ka feker. Go-aanka aad maanta qaadato ayaa ilmahaaga 50 sano kadib, 40 sano kadib hadduu noolaado uu noqon doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada hal abuurka Dadis Initiative. Dadis Initiative waa madal loo dhisay in lagu kobciyo wacyiga iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed, laguna gorfeeyo xaaladaha saameynta ku yeelanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu maanta diiradda saaraynaa saameynta taban iyo khataraha caafimaad iyo bulsho ee ka dhasha isticmaalka xad-dhaafka ah ee shaashadaha la daawado iyo baraha bulshada, oo qeyb walba oo bulshada ka mid ah ay si isku mid ah walaac uga muujiyeen. Cilmi baaris badan ayaa laga sameeyey saameynta xun ee isticmaalka badan ee baraha bulshada ay ku leeyihiin caafimaadkeenna, gaar ahaan ubadkeenna ama dhallaankeenna soo koraya ee ku jira dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa waalidiinta, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ku aadan in arrimahani ku saabsan baraha bulshada iyo shaashadaha la daawado ay mudan yihiin in si xooggan looga doodo. Waana sababta keentay inaan bilowno taxane gaar ah oo arrintaasi aan uga hadlayno, ujeedkiisuna yahay in dadka wacyigooda laga bedelo si loo badbaadiyo jiilalka soo socda. Waxaa maanta marti noo ah Ustaad Sacdiye Sheikh Maxamuud oo ah aqoon-yahanad, cilmi baare, sidoo kalena ah maamule iskuul iyo barbaariye khibrad leh. Waxay ka mid tahay maamulka sare ee dugsiga caalamiga ah ee Lighthouse oo ku yaalla magaalada Garowe. Arrimaha aan diiradda saarayno waa saameynta baraha bulshada iyo shaashadaha la daawado ay ku yeeshaan caruurta ku jirta dugsiyada hoose dhexe ee dhallaankeenna. Sacdiyo, aad baa ugu mahadsan tahay runtii inaad qeyb nagala noqotay barnaamijkan kuguna iba furno. Kusoo dhawow wareysigan oo soo agaasimay hal abuurka Dadis Initiative, oo runtii ah hal abuur loogu talagalay in lagu kobciyo waayo aragnimada iyo aqoonta dadka Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaad qeyb nagala noqotid. Waxaan ku bilaabayaa su-aalahayga. Su-aasheeda koowaad, waxaa jira, Ustaad Sacdiyoy, walaacyo badan oo issoo taraya oo ay qabaan waalidiinta iyo sidoo kale macallimiinta oo aad ka mid tahay adigu, in isticmaalka xad-dhaafka ah ee qalabka elektarooniga ah uu saameyn xun ku yeeshay dhallaankeenna, runtiina uu isbeddel la taaban karo ama saameyn aan qarsoomeyn oo muuqatay bulshada dhan ay dareentay ay ku leedahay. Arrimahaas adoo si guud u dulmaraya, maxaad mataqaanaa kala kulantay, maadaama aad ka mid tahay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee barbaariyaha dhallaankeenna runtii? Waxaan sidoo kale la soconnaa inaad tahay cilmi baare, arrimahan aad baadhayo aqoon gooniya runtii aad u leedahay. Bal adoo markaasi ka istaagaya dhinacyada ardayga akhlaaqdiisa, sidoo kale fahankiisa, caafimaadkiisa, waxaa dhinacyadaasoo dhan adoo kor istaagaya, saameyn nooceeya ayuu runtii ku yeeshaa ardada baraha bulshada iyo shaashadaha la daawado? Soo dhawo.
Bismillaah, waa dhawahay. Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, waa idinka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan iyo hal abuurkan Dad Dhis oo mataqaanaa lagu dhisayo bulshadeena. Runtii barnaamijkan wuxuu kusoo beegmay xilli aada iyo aada loogu baahnaa. Marka aada iyo aad baan ugu dhowahay, waana idinka mahad celinayaa runtii. Waana muhiim in mataqaanaa bulshada xoogga la saaro si loo badbaadiyo jiilasheena. Su-aashii ahayd isticmaalka baraha bulshada iyo shaashadaha dhibaatooyinka inagu hayo, runtii inagoo keliya maaha, adduunka oo dhan baa ka qaylinaya. Waxaana la sheegay inuu adduunka aada iyo aada faraba ugu hayo, gaar ahaan weliba aada u dhibaateynayo ardayda ilaa iyo dugsi dhexe, iyagu mataqaanaa jiilasha ka yaryar, yani dugsi sare. Runtii inaguna bulshada caalamka aan ka mid nahay, walow ay inaga inoo dheer tahay dhibaatooyin gaar ah oo bulshada Soomaaliyeed haysa.
Ilmihii oo lagu sii daayey si xad dhaaf ah shaashadihii, weliba waalidiintu aad ugu sii daayeen, sababta isagu ma awoodo. Runtii waxaad moodaa aad iyo aad inay waxbarashadii dhib ay ku hayso, ilmihiina shaqsi ahaan ay dhibaato weyn ku haysato. Marka haddaan ku horumaro caqabadaha mataqaanaa shaashadahaas ay ku hayaan ilmaha u geysanayaan, dhibaatooyinka u geysanayaan, runtii dhibka ugu weyn oo ay ilmaha u geystaan meesha ka bilaabanayso horta number one, indhaha ayay aada uga saameeyaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo aan mataqaanaa wax arkayn. Marka dhakhaatiirtu waxay sheegaan halkii saac ilmuhu qofka bini aadamka inuu sameeyo waxa la dhaho ilmiriqsi ama isha uu isku qabto, taasoo soo saarta ilmada. Ilmihii marka markuu daawanayo shaashadii, runtii maadaama uu aada u xisaynayo, ma awoodo inuu ilmiriqsi fara badan sameeyo. Taasna waxay meesha ka saaraysaa ilmadii inay timaado. Ilmadii markay iman weydana kadib waxaa imanaysa ishii qalayl inay ku timaado, indhihii qalayl sameeyaan, runtii xanuun fara badan iyo kaar fara badan uu ilmihii dareemo, taas uusan la wadaagi karin, yani waalidka uusan u sheegi karin, maadaama hadduu u sheego ilmihii uu dhaho waalidka indhihii uu ka cawdo, ay taasu noqonaysa in laga qaado aaladii. Si aan marka aaladaa looga qaadan, ilmuhu wuxuu isku dayayaa in uu xaliyo arrintaas iyadoo caqabad ku ah. Sometimes waxaa arkaysaa ilmihii isagoo fasalka fadhiya inuusan arkayn sabuuradii. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda inuusan arkayn buuggiisa. Inta badanna arrintaa waalidku ma oga kumana baraarugsana. Sidoo kaleeto shaashadahaasu waxay aad iyo aad u saameeyaan ilmaha akhlaaqiyaadkiisa, walow ay kala duwan yihiin. Waxay ku xiran tahay hadba ilmuhu muxuu daawadaa. Waxa uu daawanayo ayaa ilmaha waxay ku yeeshaan saameyn. Bilmatel waxaa jira Tom and Jerry filim la yiraahdo. Runtii ilmuhu aad buu u jecel yahay filimkaas. Waa film, waa wax khayaamo ah, bisad iyo jiir isbaacsanaya, mar walba khayaama ku jirta. Ilmahaas tabtii jiirka isagoo kugu imanaya iskuulka, waxaa arkaysaa inuu wax qaadayo, inuu wax isdaba maranayo, inuu wax qarinayo, cayaar ba isaa ka tahay, laakiin waa wixii uu soo duubay buu yani practical ahaan dib ugu soo ceshaa goobaha waxbarashada, taasoo saameyn ku yeelata inuu ilmo kale wixii ka barto, oo aad iyo aad iyaduna caqabado fara badan ugu haysaa. Sidoo kaleeto baraha bulshada iyo daawashadaas ilmaha waxay saameeyaan maskax ahaan. Ilmihii waxaad arkaysaa garaadkiisi inuu hooseeyo, qaar ka midana waxaad arkaysaa iyagoo yacni nooc kale ah. Sidoo kaleeto waxay haddana kusii kala duwan yihiin xilliga hadba ilmaha lagu bilaabay. Waxaa arkaysaa ilmo isagoo 6 bilood jira, yani waalid ku leeyahay 6 bilood baan ku bilaabay, aniga isaga ahayn, isaga mobile soo gaday, 6daa bilood baa ku bilaabay. Ilmihii baa lagu keenayaa, waa 4 jir ama waa 5 jir, ilmaha ma hadlayo, wax hadal haba yaraatee male. Waxa intaa usii dheer hadalka, ilmahaas waa ilmo aada u fudud, yani isma xakamayn karo, wuu ordayaa. Galaaska markuu fadhiyo fadhiga waa in lagu hayo, markuu soo baxo cunto la siinayo waa in il gooniya lagu hayo, baska waa in la saaro, waa in laga soo dejiyo. Ilmahaas isagoo 5 jir ah. Runtii xataa waxaad arkaysaa ilmo 12 jir ah oo aan hadlayn uuna soo maray, aan wax hadal garanayn. 8 jir sidoo kale. Ilmihii markuu rabo inuu kuu sheego waa inuu ooyo oo galgasho. Markaasaa waxaa u keenaysaa ma biyaha rabtaa, ma buugaa rabtaa, ma qalinkaa rabtaa, ma musqushaa rabtaa. Markaas wax kamida kasoo dhex qabanaya kule kan baa rabaa. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan buu nagu hayaa maskax ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jir ahaanba. Social mediahu aad buu u saameeyey ummadda Soomaaliyeed oo awalba aan dhakhaatiir haysan, sababta adduunka ilmuhu markuu dhasho wuxuu leeyahay dhakhtar, dhakhtarkaasaa loo geeyaa, indhihiisii iyo caafimaadkiisi waa laga warhayaa. Ilmahan isagoo aan dhakhtarba la geyn oo laga yaabo xanuunada indhaha ku dhaca qaar kamida inuu qabo waan la ogeyn, shaashadii loogu daro screenka ilmihii daawado saacado badan, xanuunkii baa kusoo degdegaya, xilligii uu ku dhici lahaa xilli ka horeeya ku dhacaya. Qolyaha cilmi baaristana waxay sheegaysaa ilmaha 2 sano ka yar inaan la daawasin wax screena loo dhiibin. Innagana waxaa moodaa inuu qayb ka mida yahay xanaanadii ama hayntii. Marka runtii waxaan kusoo koobaya arrintaas inay faraba'an aada inoogu hayso.
Aad baa umahadsantahay ustaad. Runtii waa wax qariib ah ilmo 12 jira. Waxaa laga yaabi jiray 1900-adii, 2000 bilowgeedii, intuusan soo bixin mataqaanaa miidiyahan ama digitalkan, waxyaalahan shaashadahan ay soo bixin, 12 jir reer dhan baa lagu aamini jiray. Waxaa laga yaabaa in xoolo dhan lagu daro, waxaa laga yaabaa inuu garanaysaa Mas-uuliyad intaa leeg qaado.
Waxaa taa kaaga sii daran in laga sii digay intaan iskriinadan faraha badan iman oo beriga TV-ga keliya u jiray in qoraale laga sameeyey, taasoo lagaga digayo ilmuhu 2 saac ka badan inuusan daawanba asal.
Aad iyo aad, ustaad, waa mahadsan tahay. Markan waxaan u leexanaynaa, waxaad xustay in indhaha uu khatar caafimaad runtii oo aan la soo koobi karin qayb ka tahay. Waxaad inoo sheegtay sidoo kale ilmaha maskaxdiisa inuu iyadana runtii saameyn xun ay ku leeyihiin shaashadahani. Bal markani waxaan ku weydiinayaa oo aan rabaa inaad wax ka xustid, maadaama aad macalimo tahay ma bara tahay, xasuustiisa ama fahanka ilmaha saameyn noocee ayuu ku leeyahay qalabka elektroniga ama shaashadahan ay daawanayaan?
Runtii aad buu u saameeyaa ilmaha. Waxaan dhihi karaa fahamka Ilaahi subxaana watacaala bixiya. Marka horeba waxaa laga yaabaa bulshadu inay ku kala duwan yihiin fahamka. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda ilmo markiisa horeba hidasidihiisa ku yaraa fahamku inuu daawashada kusii daray, halkaasoo dhibaato weyn ilmahaas ka keeno. Sidaan ognahay, fahamka waxaa ka qayb qaata nafaqooyinka jirka ilmaha. Ilmaha markaa sometimes iskriinada daawada ma helo ama ma awoodo inuu dhaho waan gaajaysana ama cunto cuno. Waxaa laga yaabaa ilmahaasu inuu 6 saacadood daawanayay, 6daa saac hal mar inuu biyo cabay baa laga yaabaa. Saaka hal saac in loo dhiibo, 6 saac oo duhurnimo ilmahaas inuu meesha ka kacay, cuntada ma cunaysaa? May. Biyahan ma cabaysaa? May. Uusan yani dareemin inuu gaajaysan yahay. Taas waxay keenaysaa in ilmaha hoos u dhacdo nafaqada jirkiisa ku jirtay. Mar kasta oo nafaqada hoos aadana, fahamka ilmaha wuu hoos maraya. Sidoo kaleeto shaashadaha waxaa laga yaabaa ilmuhu maadaama uusan xadadnayn waxa uu daawanayo inuu waxyaaba cabsi la daawado, taas oo ilmaha stress ku rida, cabsi fara badan uu dareemo, oo laga yaabo in ilmahaas mental problem ku yimaado ama neerfayaashiisa ay dhaawac soo gaaraan. Sidaa daraaddeedna ilmaha fahamkiisu uu aad iyo aad u hoos maro.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, ustaad. Bal markan waxaa eegaynaa shaashadaha ama caruurtu waxyaalahan ay daawanayaan. Waxaa badanaa jidha in qofku uu ku kelinimo ay ku dhacdo, maadaama uu la nool yahay qoom kale oo uusan bulshadii ku dhex jirin. Waxaa badanaa dhacda inuu dadka go'o oo qofku uu noqdo qof mataqaanaa keligiis qol ku oodan uu noqdo. Badanaa way soo laalaaba, dadka waaweyn bay saameyn ku leedahay midaas. Bal arrintaas iyada ahna saameyn nooceeyay ku leedahay, ama ardayda badanaa shaashadaha daawada maxay kaga duwan yihiin ardada kale aan daawan oo aad ku kala sooci kadhaa?
Runtii ilmaha daawada oo aadka u daawada wuu ka duwan yahay ilmaha kaleeto. Calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah ilmahaas aad ku garan kartid bulshada ma dhex galo. Ilmaha markay ciyaarayaan wuxuu jecel yahay gooni, wax marka la akhrinayo wuxuu jecel yahay gooni. Runtii waxaa aada u xiiso badan inaan aragnay ilmuhu muuqaalkiisa xataa jirka wuxuu isu bedelay qaabka gameka. Waad aragtay gameka saasaa loo ciyaaraa, qofka saas u wadayaa. Waqti badan uu ilmahaas game ciyaarayay, waxaa isbedelay muuqaalkiisii. Markuu soconaya waa saas, yani waxaa moodaa inuu hayo batoonadii gameka lagu ciyaarayay. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa ilmaha inuusan bulshada dhex geli karin, sababto ah qowmiyadan qowmiyad aan ahayn buu la noolaaday oo iyagu bartay oo fahmay. Dadka marka inta badan wuu ka cabsadaa, aad buu uga cabsadaa. Marka annaga ka maamul ahaan iyo macalimiin ahaan waxaan ilmahaas ilgooniyaan ku eegnaa oo waxaan isku daynaa inuu mar walba dhex galo, su-aalaha la weydiiyo, mikrofoonka loo dhiibo, dadka la dhexgeliyo oo la baro. Marka waqti bay qaadanaysaa ilmahaas dadka aad bartid, waalidkani ma fahamsana. Yani ilmahan hadduu waqti badan daawanayo uu dhibaato ku yahay. Marka runtii aad bay kiisaskaas noogu soo noqdaan, ah ilmahaas inuusan bulshada dhexgelin, wax xiriira haba yaraata uusan la lahayn, ee annaga waqti aan gelino oo waqti nagu qaadato inaan ilmahaas dadka yacni barno, uu raaco, uu la ciyaaro, uu dhex galo. Marka waxaan dhihi karnaa aad iyo aad ay qayb arrintaas uga tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan, ustaad. Iskoolka Lighthouse oo aad maamulkiisa qaybta ka tahay, dhallaanka dhigta ama caruurta hadda aad korriimada ku wadaan oo wax baraysaan, qayb intee la eg bay ka yihiin markii percentage ahaan loo fiiriyo
dadka daawadaha?
Dadka daawada dhalinyarada ka aragtay.
Runtii Way jireen kiisas badan, laakiin waalidka wacyigelin mataqaanaa fara badan iyo xiriir badan oo aan la leenahay, waxaa moodaa in ay aada ugu baraarugsan yihiin. Laakiin wayna soo mareen kiisas badan, wayna noo yimaadaan markasta. Ilmaha markaan qoraynaba, xafiiska marka kugu yimaado, hadduu markaa ilmuhu wado, waalidku wado, isla markaaba waxaan garan karnaa oon kala saarnaa ilmahaas inta saacadood uu daawado. Yani ilmo kastoo aada u daawada markaba wuu ka duwan yahay ilmaha kale. Isla markaas waxaan u sheegnaa ilmaha waalidku inuu qayb ka noqdo inuu ka joojiyo screenka ama shaashadaha ama mobile haata ama telefoon ha ahaata wuxuu yahay. Runtii waxaan arkaysaa ilmo walbaba inuu leeyahay TV, bahalkii mobile wato. Ilmo walbaba mobile buu leeyahay, kii aan lahayna waalidku la wadaagaa. Oo runtii waxaa moodaa arrintaas inay aada iyo aad noogu badan tahay. Laakiin kan iskuul ahaan runtii waxaan isku daynaa aad inaan uga xakamayno waalidka inay ilmaha dhiibaan.
Marka 90% ardadu waaba shaashadahaasi wada daawataa. Hawl culus baa haysaan, Allah idiin sahlo. Waayahay ustaad, markana waxaan rabnaa inaan eegno, waxaan ka soo hadalnay maskixiyan saameynta uu ku yeesho, waxaan sidoo kale ka soo hadalnay indhaha kale saameynta uu ku yeesho, akhlaaqdiisoo kale, fahankiisoo kale, xasuustiisoo kale saameynta uu ku yeesho. Bal markana waxaan eegaynaa cawaaqibka jireed saameynta uu ilmaha ku yeesho shaashadahan ay daawanayaan muuqaal ahaantiisa.
Runtii aad iyo aad appearancega, yani marka ilmaha aragti muuqaal ahaan aad buu u saameeyaa social mediaha, gaar ahaana mobilada iyo waxyaabaha screenada ah oo mataqaanaa uu ilmuhu daawado. Saan kuu sheegay, inta badan ilmahaas labay u qaybsamaan: ilmo weight loss noqda oo miisaankiisa hoos u dhaco iyo ilmo miisaankiisa ku kordho. Labadaba waan arkay. Laakiin waxaa aad inoogu badan mataqaanaa muuqaal ahaan uu ilmahaas ilmo tabar daran yahay, weakness yahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ilmahaas xataa socodkiisu inuusan fiicnayn, sababta ah mar kasta wuu fadhiyaa. Mar kasta uu fadhiyo, uusan socod samaynin, ilmihii waxaa ka lumaya socodkaa ka lumaya. Waxaa arkaysaa qaabka u soconayo inuusan toosnayn. Saan soo sheegnay, ilmahaasu waxaa laga yaabaa in uu daawado maalintii 7 saacadood oo xiriir ah inuu daawado baa dhici karta, ama 3 saac 3 saac inuu daawado. Ilmihii marka hurdadiisi baa yaraanaysaa, cuntadii qaadashadiina way yaraanaysaa. Marka markasta hurdada yaraato, cunto qaadashadiina yaraato, waxaa imanaysa muuqaal ahaan ilmihii inuu isbedelo oo isbedel ku yimaado. Nasashada iyo hurdadu maadaama ay mataqaanaa quruxda jirka ay ka qayb qaataan. Marka inta badan waxaa arkaysaa ilmahaas muuqaal ahaan inuu ilmaha kale ka duwan yahay, ha xarakaad ahaan uu ka duwan yahay oo mataqaana aad u tabardaran yahay. Ilmo aad wixii loo keeno jira aan yani xisaabinin, iska laqlaqo waxaan ku jeeda oo cunayn wuu jira, overweight noqdo, aad miisaankiisa ugu bato. Laakiin innaga naguma badna inta badan, maadaama aynaan haysan wax badan oo lagu noqnoqdo oo dhaqaale ahaan uusan saamixinba ilmihii. Innaga inta badan waxaan aragno waxa weye inuu miisaanku lumo ilmaha oo appearancegiisu weakness yahay,